Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Magacaygu waa Ayaan Ibraahim. Su-aal ayaan rabaa in la iga jaahil bixiyo. Imise salaadood oo sunna ayaa soo aroortay? Sidayna salaadaha waajibka ula socdaan?
Alxamdu lilah. Halkaa waxaan ka fahmayaa sunnooyinka soo arooray ee ay weydiinayso. Qeybta dambe hadalka waxaa ka muuqanaya waa sunnooyinka salaadaha rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha faradkaa ka horeeya ama ka dambeeya. Haddii la yidhaahdo imisaa soo aroortay khaas ahaan ka magac ahaan, haddii la yidhaahdo waxaa la dhihi karaa waa 20, ama waxaa lagu dari karaa oo waxbaa lagu dari karaayoo 22 weeyaa la dhihi karaa. Say u kala raacsan yihiin, salaada u horeysa ee duhurkaa afar baa ka horeysa, afarna waa ka dambeysa, waa 8. Salaada casarka afar baa ka horeysa, oo tii nabigu lahaa raxima allahu imraan sallaa qabla alcasri arbacana, intaas waa 12 Axmed. Salaada maqribna waa afar, laba ka horeysa oo nabigu salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa uu yiri, iyo laba ragcadood oo ka dambaysa, afar weeye maqribkana, laba iyo laba ah. Intaasi waxaan filayaa waa 16. Laba cishaha ka dambaysa iyo laba subaxa ka horeysa, intaa waa 20. Waa 20-ka si gaar ah u soo aroortay iyagoo la magacaabayo. Laba ragcadood baa lagu dari karaayo cishaha ka horeysa. Haddii la milicsado xadiidka nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, bayna kulli aadaanayni salaa, laba aadaan oo kastaba salaad sunnaa udhexaysa. Labada aadaan waa aadaanka hore iyo aqimka. Haddaba kuwa kale subaxa way soo aroortay, duhur way soo aroortay, casar way soo aroortay, maqribna si gaaray usoo aroortay. Midda aan si gaara loo magacaabin ama nabigu tukan jiray gaara looga warinin waa cishaha. Cumuumka xadiidka haddii la qaato oo la yidhahdo cishahana labaa ka horeysa, ilen sunankan watarka ahayn labaa ugu yare, rawaatibta intaan aragnayna labaa ugu yar, oo halkaa laba laga dhiraan dhiriyana 22 bay noqonaysaa. Marka sidaa aan sheegnay weeye tira ahaan iyo say salaadaha u kala raacsan yihin. Billahi towfiiq.